Bismillahi raxmaan raxiim. Qodobada ugu door karan warkeena caawa waxaa ka mid ah aqoon-kororsi ku aadan dhinaca caafimaadka oo saaka furmay, iyadoo uu daadiinayo xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka Saalax Donayta. Bisha barakaysan ee Ramadaanka lagu guda jiro ayaa waxaa sii socda howlaha raashinka lagu bixinayo, gaar ahaan lagu siinayo dadka iyagu u taagta yarhe. Dhinaca dalka Maraykanka, madaxweynaha dalka Iiraan Maxamuud Axmedinejaad oo isagu intuu ka hadlin ka hor golaha Qaramada Midoobay ayaa waxaa iyada warkeena caawa ku eegaynaa bal doodii dhex martay isaga iyo gudoomiyaha jaamacadda Columbia ee dalkaasi Maraykanka, iyada oo madaxweyne Axmedinejaad lagu eedeeyey inuu leeyahay dabeecadaha in isagu keligii taliya oo markaasi macangaga. Dhinaca dalka Peru waxaa ka bilaabmay arrimo dhinaca garsoorka oo la xiriira, gaar ahaan markii la diiday madaxweynihii hore ee dalkaasi Alberto Fujimori. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caways wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii dalka iyo dunida inteeda kale inaga soo gaaray caawa. Xafiiska dhinaca gurmadka arrimaha la xiriira dhinaca caafimaadka, haddii aan hortaba ku horeyno dhinaca.